Ugaaskii guud ee Samaroon iyo salaadiin kale oo la socota oo reer galbeed u badan oo u ambabaxay Jabuuti. Yaa markii sirdoonka wiigii dhaweyta ay ka direen Hargeysa ee uu Jabuuti tegey oo ay diideen nimankan gandayaasha iyo ugaaskuba inay arkaan, ay yidhaahdeen kii ku soo diray ee ku magacaabay adiga ayaa been noo sheegay, adigana ku aamini mayno, ee ay soo eriyeen oo Jabuuti wareegaalaysay ee loo kala dab qaadayey, ayaa la diray wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee Samaroon, Ugaas Doodi. Waxay kala kulmi doonaanna ma ogi dee, iyagaa malaa markaas soo raaciya reer galbeed oo wada socda. Ugaaska iyo ugaaska kale iyo salaadiinta reer galbeed oo niman Sacad Muusiina waa la socdaan. Taas waa qodob waynu eegaynaa. Taa xaggaasaa laga wadaa. Xaggan kale waxaa laga wadaa wasiirka Ciise leeyahay ee heellada ciyaare kubadda la ciyaaraya iyo sports la ciyaarayaa ma jire, iyo sayliciga iyo walwalada iyo buraanburka iyo taliye ku-xigeenka bilayska oo isna Ciisaa iyo kii gaashaandhigga iyo kii arrimaha gudaha, lacag Imaaraadka laga keenay baa sidaa loogu dhex daadiyey Lughaye iyo Saylac oo masaakiintaa gaajoonaysa. Hadda si dab laysugu dhiibay, biyo iyo baad loo siin maayo. Eeg munaafaqadda sida halkay maraysaan idiin sheegaya ayaa laga dhergiyey. Haddee xaggana maxaa laga wadaa? Wafdi baa la dirayaa nabadeed. Xaggana maxaa laga wadaa? Eeg, anag aalad baa naceebaysay. Waryaa islaama, waryaa muslina shahaate ey ayaa laga wadaa. Balade dhegayste, ma isu keen qabanaysaa inaynu guddi nabada diro oo reer galbeedkii la diro oo nimankii ay wax wada lahaayeen ee wada deganaayeen la diro, xagganna sun aynu ka buufinno oo odayaal Ciisaha la ururiyo oo gaajoonayo oo la yidhaahdo sidan iyo sidan dhaha? Dadkuna wayna daawanayaan, wax isgelayana maaha. Waa caqligii doofaarka ee xagga dambe kaga jiray. Bal waa yahay wasiirkan heellada iyo sayliciga iyo dhaantada iyo taliya ku-xigeenkani xil ay iyagu ciro u hayaan ayaa waxay ku iibinayaan ummad dhan oo reer galbeed ah noloshoodii iyo dadnimadoodii baa lagu iibinaya. Horena waan idinku sheegay, lacagtii Imaaraadka afka laga furo, ila Imaaraad baa meesha ku jiray, ma aha xeer iyo waxani way ka wenyiin baan hore idinku sheegay. Imaaraad ina baabi'inaya sida Kismaayo, jasiiradihii oo dhan isagaa haysta. Meesha ugu quruxda badnayd Soomaaliya Imaaraad baa gacanta loo geliyey. Waa hagaag. Ma isu keen qabanaysaa markaa? Isu keen qaban mayso. Marka inaynu waxaynu munaafaqadda aynu wadno iyo inaynu ummadda nabad ku soo dabaallo wax ka dhexeeya ma jiraan. Midda kale, inaynu badahooda gallaba maaha. Waxaynaan u gelayn, innagii baan isku sanbannaanayn. Berbere waxaa ka jooga dumarku ka cabaadayaan wadinka arkay. Ciise Muusaale, Ciise Muusaale, isna wasiir amni buu sheeganaya. Waa ceeb wey. Innagii baan isku sanbannaanayn, innagii ayaan isku sanbannaanayn oo wax wada lahayn, ummad kalena waynu farafaraynaynaa. Taasina Soomaaliya waa qodob. Qodobka kale, ugaaska Ciise war baa ka soo baxay. War wuxuu yidhi Bal hadda dhegaysta, inaan Ciise dib u noqonayn baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi Saylac waa laygu boqra. Hadda dhegaysta, waanan ku dhimanayaa. Xafladduna waxay istaagaysaa iyadoo laygu dilo uunbay istaagaysaa, oo dagaalku ay dee isu beddelaysaa marka lay dilo. Si kalay ku baaqanaysaa ma jiro buu yidhi. Waxay markaa moodayaan wixii Isaaq iyo Samaroon lagu baabiiyey ee Dhulbahantana ka badbaaday, ila isba baabi uu ku jiray. Mar uunbaa ee qofku marka dee wax ku hadhay waa lagu baabiiyey, waxbaa laysu samaysta, odayaal baa laysu samaysta. Reer iminka wadiga arkaye ugaaska guud ee Samaroon rasaasta lagaga saaray, Isaaqna uma tegin, Samaroon baa loo isticmaalayay. Marka waxaynu moodnay wixii aynu inagu isku isticmaalaynay inaynu Ciise ula tegi karno. Ugaaskaa keliyay leeyihiin iyo ma 44 ba nimankaa baarlamaanka hadde ayay leeyihiin. Annagu u kala eexan mayno, laakiinse dulmiga meesha ka socdaanu sheegayna. Iminka Samaroon haddii ay Ciise ishayaan, inaanu dadnimo iyo walaalnimo ku dhex galla mooyaane, dee inaanu la kala safarno waa xaaraan caley. Laakiinse Samaroon iyo Isaaq isu wata ayaa beel dhan ku socda. Habar Awalse dib bay uga fadhiisata. Caqliga Habar Awal waan ku ogaa, stupid maaha Habar Awal, oo weliba Sacad Muuse stupid maaha. Dagaal ay gelaysaa ma jiro. Inama yarro Habar Yoonis iyo inama yarro Habar Jeclaa oo bari laga soo qaaday unbaa abeesadaa iyo loo dhigayaa iyo waraabayaashaa Ciise. Been idiin sheegi maayo, imikaanan idiin sii sheegaya. 3 bilood baa la hubeynayey Ciisaha gudaha jooga ee Macawisleyda. Xuduud baan xidhayaa iyo meel kalaan xidhayaa iyo halkanaan xidhayaa iyo waa las ogyahay. Sirdoonkii Jabuuti ayaa Hargeysa iskaga qayalaya, daram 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 iyo Boorame. Tallaabada qaadaanba waa la arkaa. Yaa bal markaa waa yahay ugaaskii markuu taa yidhi dad dib uu noqonaya makuula egi? Waa su'aal. Maalmaha soo socda haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh wafdidaa Samaroon hogaaminaysa markay gaadho iyagoo wada socda aanay iman oo faraha laga qaadin, dagaal waa lama huraan. Anaa run idiin sheegaya. Maamulka Cirana wallaahi wuu ku jabaya. Meel ku qorta imika layma sheegin iyo maan maqlayn iyo iigu soo celi hadhow bay yidhaahdaan. Haddaanu maqli lahayn waad ogeydeen. Marka uu dagaalku dhaco ee ay jabaan, yaa laysaga tegaya? Waxaa loo kala tegayaa Samaroon iyo Ciise. Habara walla farahay bay ka taagtay iminka oo waxay tiri anagu Gabiiley xagga bari baanu ka maraynaa. Waa hagaag. Bal Imaaraad lacagi ma noqonaysaa xiniinyo? Ila waa su'aale, waa maya wey. Waxaan Ilaah baa bixiya. Meesha lagu dagaalamayaana waa xeeb iyo dhagax iyo haraad iyo omos iyo cog. Inamada yarre bari laga keeno sidii dagaalkii Gooja Caddi iyo Laascaanood iyo lala galay dee Habar Jecliyo Habar Yoonis buu ku dambeeyey. Meel allaale meel ay ka baxaan ayay laayihin. Waryaa islaama mar qurana wada hadal siiyay taagan yihin. Ma kaajaan, ma xaaraan, ma halkana waa ka nacnalay. Marka waxaan saaka idiin sheegaya horta halkaas ayaa run u maraya. Waxaanina way ka weyn tahay xeer Ciise, waayo meel walba waa lagu dhigo, Hargeysadaasaa lagu dhigo, meel walba waa lagu soo dhiga. Waxaana xeer way ka tagtay oo wuxuu yidhi maanta xitaa haddii laga xeerkoo dee lasoo geliyo Ciise wuxuu fur colaad la tusay buu arko, buug buu ballaqaya inuu dalka wax ku leeyahay, wuxuu ku lahaan aanu hayn. Markaas see la yeelayaa talo? Annagu dulmigaanu ka soo horjeedna.
Oo ummadda laysku dilayo. Haddii loo sheego waxaan Imaaraadka laga soo qaatay, Samaroon iyo Ciise waan wada fadhiisan lahay. Waxaana waryaadha deegaankiina waxaasaa loo qabanayaa, waxaa weeye waxaasaa la soo qaaday, intaasoo percentage idinkaa leh, intaa dowladdaa leh, intaa waxbaa lagu qabanayaa, intaa dilaal baa qaatay, intaa cinjiradii lagu xidhxidhayay baa qaadatay, intaa wax kii tirinayaa qaatay. Laakiinse waxa laale wax loo sheegayaa ma jiro. Sidaa banka Wajaale iyo ka Qool Caday la yidhi kambani baa la siiyey, 85% isagaa leh, 15-ka kalena dowladdaa leh, dadkii lahaana waa la barkicinaya. Tan waxa Saylac ka socdaana waxa iyo lug haya Imaaraadka lacag soo laqatay, Amxaarkii baa daba maraya wakaa. Haye, taasi waa qodob. Qodobka kalaan idiin hayaa ee saakaan idiin sheegaya, inaa xasuusataan iyo in kale mooye, inaa xasuusataan iyo in kale mooye, Mallas markuu Xamar ku duulayey ee ciidamada geliyey, Kenya iyo Jabuuti way diiday in hubka laga soo dejiyo. Xagee laga soo dejiyey? Berberiya, Boosaaso. Ummadda adeegay gurigeeda weeye. Berbere iyo Boosaasaa laga soo dejiyey, lagu weeraray Soomaaliya. Imikana hubkan elektriya lagula dagaalamayo Berberiya Boosaasaa laga soo rogay. Halkaasaynu marayna. Suudaan waxa lagu weerarayo Berberiya Boosaasaa laga soo roga. Haye, yaynu beenta u sheegaynaa marka meel walba ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Inta cirku inoo jira ictiraaf inoo jira. Dadka ictiraafka haya adigaas ku diraya, dadka ictiraaf gacanta ku hayay adigaas ku diraya, ee madaxweyne ku-xigeenka arrintiisi faraha ugala bixila iyo dadkii lahaa deegaanka ah yaa ku dhex farafaraynaysaa. Tii uu bari ka soo sameeyeyna creditkiisii isticmaalaysaa. Yaa loo sheekaynaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta? Cajaayib. Taasina waa taa. Midda kalea nimay oo idiin sheegayaa waxa weeye, waxay soo ururiyeen carruur yararoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha.